Ilayska kuwii shidow, abaal baan idiin hayaa.
Waa madal miisaan culus oo isugu jirtay casho sharaf uu sameeyey guddoomiyihii hore ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland, kana mida siyaasiyiinta saameynta badan ee haysta kalsoonida bulshada deegaanada Qorulugud, Wadaamago iyo Coodanle dega. Sidoo kalena waxaa xafladan oo ka dhacday hoteelka caanka ah ee Isha Burco lagu muujiyey cududa taageeridda kalsoonida shacabka ee xisbiga Midnimada iyo Horumarka Somaliland ee Kulmiye, oo taageero xoogan ku leh bulshada kulantay ee kasoo jeeda deegaanada Qorulugud, Wadaamago iyo Coodanle. Madasha waxaa si weyn u bilay dallad ay ku midoobeen dhallinyarada deegaanka oo magaceeda la dhaho Wadajir. Munaasibadda ayaa koobsatay cudud mug iyo miisaan leh iyo dhoolotus fariin u ah cid kasta. Waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiin ka tirsan Kulmiye, guddoomiyeyaasha degmooyinka Wadaamago, Qorulugud, Abwaan Cismaan Kujare oo ka mida guddida fulinta iyo golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, haween, dhalinyaro, xubno ka mida dalada Wadajir ayaa si weyn taageero xoogan ugu muujiyey Kulmiye.
Innaga deegaanadeenna had iyo goor waa deegaanadii ay dhinacahoo dee had iyo goor dee waa deegaan ay dagaalo ka socdaan. Sida runtiiba maanta markii maanta raggii waaweynaa dee inoo sahan tageen, sida runtiiba waxaa xaqiiqo noqotay xaaladda lagu jiro inaan madaxweynaha qaranka mooyaane, Muuse Biixi Cabdi mooyaane, cid kale laga saari karayn.
Muuse cidda wax dhaliisha Muuse Bixi waxqabadka markaynu ka hadallo, war aniga Muuse Bixi baa Kalshaale iyo baalkan iyo dagaal baa dee labadooda loogu furay jilbaha lahayay Muuse Bixiye. Muuse Bixi wuu dadaalay, wuu dadaalay. Waartan xusbiga Kulmiye uguma riddo kasariya ka hoosaba, kasariya ka hoosaba.
Iminka maalin walba waxaynu aragnaa madaxdii reer Somaliland ninkii xil hayay maalinta la bedelo, maalinta ku xigtuu ayuu soo qaadanaya calan xisbi kale. Cabdirashiid Riyaraa uu kaga duwan yahay dee isagu wuxuu ku jiray madaxdii xilalka soo haysay ee xukuumadda usoo shaqaysay. Maanta xil ma hayo, haddana weli xisbigii Kulmiyuu ka mid yahay. Bulshadeennana weli waxaan filayaa inay xisbigii Kulmiye un ka wada mid tahay.
Dalladuna waa ka shaqaynaysaa inay aqoon-yahankeeda dee meel mariso oo siyaasadda ka muuqato oo madaxda dalka ka mid noqoto oo deegaanadeenna aynu dhisanno oo aqoonteenna horumarino, oo maanta qalin baa lagu tartamayaae aynu cilmigeenna horumarino, innagaan geeleennii iyo hawsheenniina ka tegayn.
Annagu mar hore iyo mar dambaba waxaanu nahay Kulmiye. Kulmiye cid aan ahaynaa uguma ridayno haddii Ilaahay ka dhigo, umana shaqaynayno. Markaa haddaanu nahay beesha Solomadow, mar hore iyo mar dambaba Kulmiyaanu nahay. Haddaanu kun haysan, Kulmiyaanu nahay annagu.
Waxaan idiin sheegayaa dadka aan anigu mas-uulka ka ahay guddoomiye ahaan waa fartaa qura. Waanu ku tashkiilinay, waanu ka midaysannahay inaanu mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba aanu ahaano xusbiga talada haye ee Kulmiye.
Ka xisbi ahaana aad baan idinla shaqaynaynaa dalada Wadajir, waan soo dhoweynaynaa wixii baahiyaadkiinaana waan dhamaystirinaa insha Allah.
Iyo runtii qiimaha wagteena ka leeyahay sidaan filayo, waayo dee maanta waxaa loo taaganya madaxileedkii saddexaad ee xisbi xaakimka Kulmiye ilaa iyo Siinaayo iyo ilaa iyo taa maanta. Kolley anigu waxaan ka mid ahay dadkii aan marna ka rajijeedsan inay soo saaraan xisbiga Kulmiye. Dadka aan hor fadhiyo dhammaantoodna waa ila mido, wajiyadooda waan garanaya, majoritygooda waa dadkii aan Kulmiye isku ahayn. Ilaahay baa mahadle mar haddaan dee halkan isa soo gaadhnay. Waxaan leeyahay tolkay, dee inagu marka laynoo eego siyaasadda, dee waxayna deegaankeena ee xaaladda deegaankeena la eego, xisbiga Kulmiye cid noo dhaanta waxaan umalaya inaanay jirin, waayo dee Kulmiye waa xisbiga keliyata ee mas-uuliyiinta qaranku ay hogaaminayso, ee raggaynala dareenka ah, jiidaha aynu joogno, meelaha aynu ku sugannahay. Ee hogaamiye madaxweyne Muuse Bixi waa ninkii Galgal tegey.
Duulaankaa qaranka lagu soo qaaday maanta innagu waxaynu dooranaynaa ciddii aynu isleenahay way ka saaraysaa waddanka duulaankaa, way ka saaraysaa. Muuse Bixii cadowga qarankaa neceb, maxay ku neceen? Dee ragga cadowga qaranku uu jecel yahay inagu dooran mayno. Waxaynu dooranaynaa kaa cadowga Somaliland neceb yahay, nacaybkaa ay neceb yihiin oo kaliya ku dooranaynaaba. Qabyaalada inagu shaqo kuma lihin.
Qabyaalada inagu shaqo kuma lihin. Ummad yahay, dib uma fiirisan dib u dhiciinii dulmi iyo qabyaaladina waa dabargoyni iyo dulinnimaynaa qaayirtee. Waa wax daa'im ee darsanku idiin dhigay markuu idin dardaarayo dabuurtu lahaa tuna caddee yaa darreero idin digayba waa idinku daalayna ama doonta nabarrada wixii daqara ii gaadhay axaadiis daciifa iyo nas baa lay daliishaday oo dalkii soonagaa haysana yaa laygu duudseeya. Dad markaan ka bayday iyo intay guruhu soo joogtay ku dagaalan reerkaynu nahay. Waa waxay dilay, waa waxay daashaday qabiil loogu dagayaa teer iyo dur ayaan ahaa doqon la haystaa in dantiisa ugu daalayaan daacad u ahaa. Dusha waxaan ku sigay baaniyaha daashada u tumay. Haddii aan qoraad nacas ahaa diidow maanta oo mid dambaan aqbalayaa ma jiro iyo duraano ragsa inaanu daaweysano waa hal ii badan. Waa inaynu rag wax ku darsanno soo inaga diyaar nagama aha. Ma waa markaygi baynu wax ku doorannaa? Ma waa qabyaalad baynu wax ku doorannaa? Dalka qaranka Somaliland iyo jiritaanka Somaliland baynu wax ku dooranaynaa.
Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, Mukhtaar Axmed Cali Doojiye, ayaa isaguna ka hadlay madasha.
Maantana Muuse Bixi waxaynu ku dooranaynaa madaxweynaheena qaranka inuu yahay nin cadowga Somaliland uu neceb yahay, inuu yahay nin dalkan iyo dadkan ka badbaadinaya cadowga Somaliland ee meel walba uga soo buuhaya. Kaasaynu ku dooranaynaa. Waxaynu ku dooranaynaa waxqabadka xisbiga Kulmiye ee 14-ka sane ee dheeraadkaa ee dalkan iyo dadkan ka muuqda, ee laamiyada leh, ee dekadaha leh, ee maxay ahayday eeriboodada leh, ee aan la soo koobi karin baynu ku dooranaynaa.
Guddoomiyihii hore ee Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland, Cabdirashiid Riyaraac, ayaa dardaaran, xog iyo hogo tusaaleynba siiyey bulshadii kasoo qayb gashay, isagoo uga mahad celiyey taageerada ay muujiyeen bulshada deegaankan oo lagu yaqaanay, buu yidhi, kulmiyanimada.
Waxaa horta aan idinku bashaaraynayaa, anigoo guddoomiyihii hore ee komishanka ahaa oo dalka codka yaalla iyo siduu u yaallo iyo sida loo codeeyo iyo sida loo kala taageersan yahay xusbiyada runtii aqoon badan u leh, in xusbiga Kulmiya guulaysanayo. Somaliland ictiraafkeeda iyo hadalhaynteeda iyo MOU-ga iyo kor u qaadisteedu xukuumadihii Kulmiye kama horrey. Maanta waxaana naga qarsoonayn in caalamkuba Somaliland ka hadlay. Maanta waxaana naga qarsoonayn inaynu afar dowladood intaynu hubno la tartamayno, afar dowladood oo inagu dilaya ictiraaf bay heleen. Dee noqon mayno qaaraan hiilin oo madaxweynahooda u hiilin oo ictiraafkooda u hiilin oo dowladaha iska celin. Ictiraaf bay ku jirta inaynu caalamka ka mid noqonay ku jirta. Ninka wada inaynu dooranano waa waajib qaran wey, waajib qaran bay inagu tahay. Qofkii wax kale ka fikerayo, waajib qaran weeye inaynu madax bannaanaano oo ummad xora noqono. Ciddii inoo keenaysana aynu isgarab taagno oo codka siino. Shaki kama qabo inaynaan codka siinayn, laakiin dee faraska baa la yidhi waxa usha loogu dhuftaa inuu ka kordhiyo. Waxaynu doonaynaa inaynu dhammaanteen campaigners noqonno, inaynu dhammaanteen cod raadino. Kiina waa la hubaa, kiina shaki kuma jiro, laakiin ka maqan iyo ka anaanigu kaxaystay iyo ka aan garanaynin intaa aynu isu sheegayno inaynu ka howlgallo oo keenno oo codkooda helo wey. Maxaa inoo ballanaa? Maxaa inoo ballanaa?
Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.